Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alih wasalam. Aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda saxaafadda ee halkan maanta aan ugu yeedhay igu timid. Maanta waxaan doonaya halkan inaan kaga hadlo kolley qodobo yar oo muhiim ah oo runtii la xidhiidha shaqadayada, kuwaasoo kale ah: kow, marka ugu horeysa, waxaa jirta in aynu samaysanay Somaliland haddaynu nahay aqoonsi ama national ID card waxa la idhahdo, oo ah kaarhka muwaadinka. Run ahaantii shaqaalaha yaga ama dowlad hoosaan waanu ku soo rognay inay qof aan magaranaysaa ID card kaa haysanin aan mushaar naga qaadan, sababtoo ah waxa weeye systemkan maanta inoo yaale national ID cardka waxa galay maskax, muruq iyo maalba. Waxa weeye kii sheegayey ama qeexayay qofka muwaadinnimadiisa, waana waajib inaynu wada qaadano. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa dhammaan bulshada ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inay qaataan national ID cardka si ay u helaan aqoonsigii muwaadinka, sababtoo ah qof muwaadin uun kaadh haysan oo dal ka soo jeeda oo dad ka soo jeeda oo deegaan ka soo jeeda oo aan aqoonsigii haysan waa ceeb. Runtii aqoonsiyada kale ee dowladaha kale had iyo jeer waynu u degdegnaa ama saynu u heli lahayn baynu aad dadaal iyo lacagba ugu bixinaa, sida kuwa jaarkeenoo kale. Keniina waxba iskama saarno. Qof kastoo fayl sitaa ama fayl kastoo aanu seexayno sharci ah ama qof kastoo muwaadinoo doonaya in dhul sharciyaysto, waxaanu ku xidhnaa aqoonsiga. Sabab aan ugu xidhi weyno markaa shaqaalihii aan mushaarka ka qaadanaya dalka ee noo shaqaynayna ma jirto, waayo wax u dhexayn karaa ma jiro. Waa laba muwaadin, qofkana wuxun baa loo hagaajinaya. Runtii dhinac kalena way naga caawinaysaayo, waxay naga caawinaysaa yani maadaama shaqaalo badan dowladda hoose ay leedahay, in shaqaalaha badan aanu madax taabasho iyo inay dad dee magaranaysaa bayroolka si ugu qorayin u saxa oo qofna qof magac kale aanu ku xaadirin, taa lafteedana way naga caawinaysaa. Muddo badan baa bahalkan aynu tacab gelinay. Anu markii aan wasaaradda joogay qoladii ka shaqaynaysay baan ahaa runtii supervisorka ka ahayd ama dadka ugu baaqisay. Muddo badanna kaadhkani wuxuu ahaa kaadh magaranaysaa bilaash ku ah dadka, laakiin maanta waa xaljaaj yar baa laga qaadaa halkan xarunta dowladda hoose u yaalla. Marka waxaa kaloo iyagana fariin halkan uga daraya bulshada ku dhaqan, bulshada qaybeeda kala gedisan iyo hay-adaha dowladda ee magaranaysaa. Dowladdu waa interrelated, dowladda dhexaba ah, in ay shaqaalahooda runtii ku xidhaan howlahaas in ID cardka oo ID cardkii muwaadinka la socodsiiyo, waayo dalkaa leh waxaynu u baahanay weeyi, qof waliba u baahan yahay. Marka haddii iskuul la qorayo, haddii ay shaqaalo tahay, haddii service la siinayo, waxaanu jecelnahay inay hay-adaha kala gedisanay ama private sectorka noqdaan ama public sectorka in lagu xidho adeegyada la bixinayo, ama day hoy tahay oo la siinayo magaranaysaa accommodation oo hoteelada la seexda ay tahay, hadday tahay shaqaalaha dowladda, hadday tahay kuwa la qorayo, hadday tahay shirkadaha privateki shaqaalaha ay qaadanayaan, intaba in ID cardkii lagu xidho oo qofkii muwaadinimadiisi la caddeeyo ayaanu ka codsanaynaa, maadaama ay dowladdu had iyo jeer interrelated tahay, hawsheedu ay wax isku xidhan tahay ama systemka dowladnimo uu isku xidhan yahay. Taasaan ka gudbaya. Kaarhkani wuxuu leeyahay saddex qaybood oo muhiima ayuu noogu fadhiyaa oo uu ku fadhiyaa. Kow, waa security dalka xitaa ka mid ah, security dalka ayaa xitaa ka mid ah. Waa in dalka ciddii usoo hoyata ama dee ciddii soo gasha la ogaadaa. Kantaroolladoo kale waa in lagu jeegareeyaa oo qofkii muwaadin meeshuu ka yimid la ogaadaa, waayo nabadgelyadeeni baa ku xidhan. Dadkeenna waa inay dad noqdaan systemkii dhammaantood ku jira. Haddii Ilaahay idmo, taa waan soo jeedin lahaa insha Allahu bidmillahi karim. Waana ka codsanayaa hay-adaha public sectorka iyo private sectorkaba, ama kuwa dowliga ama kuwa shicilka ee maxalliga ha noqdaane, intaaba waan fariinta waan ka dirayaa. Waxaan taa uga gudbayaayoo kale, waxaa jirta runtii dowladda hoose muddadii aan joogay daraasad baan ku sameynayay dadka cashuur bixiyayaasha ah. Cashuurta ay dowladda u badan laba meelood bay ku maqan tahay runtii. Horta cashuurta ay dowladda hoose qaata waa cashuur wax aqal xashiisha iyo waxyaroo guuriska laga qaaday iyo maxay ahayd, muxuu ahaa, dhulkaa iyo adeegyada yaryar u fulisa dadka premiumka. Runtii waxaan ii soo baxday ama degmooyinku inta badan guddoomiyaasha degmooyinku ay ka cawdaan marka cashuuraha aanu ka hadlayno inay jiraan dad badan oo ah dadka magaalada, elite person baa la idhaha, dadka magaranaysaa ugu cadcad, ama siyaasiga ha noqoto mid xil hayo mid mucaaradaba, dadka waaweyn ee macruufka la yaqaano, ama ganacsadaha ha noqoto waaweyn ee tijaartu ay ka mid yihiin, runtii cashuurta aad bay ugu daran yihiin.
Waxaan ka codsanayaa raggaa dadkaas, qof kasta oo mas'uula ama dalka xilka haya ama xilka doonaya ama mucaarid ha noqdo oo xisbiga ku jiro ama muxaafid ha ku jiray, inay cashuurta lagu leeyahay ama guryahooda ha noqoto ama dhulkooda ha noqotee inay iska bixiyaan. Waayo ma qurux badnaa waxa danyartii laga qaado inaad adigoo kari karaya ama dalkii u shaqaynaya ama xilka doonaya inaad haysato ama lagaa soo saari waayo, waa ceeb bay la tahay runtii. Adigoo ganacsada ah oo tijaar ah oo Ilaahay maalku siiyey oo ma garanaysaa dadka magaalada laga tuhma ah in cashuurtii yareed ee gurigaaga ama dhulkaaga ama guuriskaaguba ay soo noqnoqoto ama lagaa soo saari waayo muddo dheer, aad bay ceeb u tahay runtii. Waanan arrintaa waxaan ku baraarujinayaa dadka tijaarta ganacsatada iyo dadka muuqda ee siyaasadda ku jira, ma muxaafid ha noqoto ama mucaarid ha noqoto, mid haya midaan haynba. Waxaan jecelahay oo halkan baaq uga darayaa inay cashuurta sida danyarta isaga bixiso ay isaga soo bixiyaan. Wixii imika ka dambeeya waxaanu jecelnahay dowladda hoose haddaanu nahay ama maamulka dowladda hoose aanu nahay in aanu soo saarno liis dadka cashuurdiidka ah ee waaweyn, liis aanu ku sheegayno qofku yahay iyo cidduu yahay. Halkan cidna ka sheegi maayo maanta, ayaanu soo saari doonaa dhowaan haddii ay dadka aanu la hadlaynaa ee sare isaga bixin waayaan cashuurta guryahooda. Mas'uul kasta oo dowladda u shaqeeya waxaanu ka codsanaa inuu gurigiisa cashuurta ka bixiyo, adeega loo qabanaya cashuurtiisana iska bixiyo, dhulkiisana uu cashuurta ka bixiyo. Tijaar kasta oo magaalada jooga wax soo dejiyo caanoo la yaqaanana waxaanu ka codsanaynaa oonu si sharaf iyo karaamo leh uga codsanaynaa inuu iska bixiyo isna cashuurta yare, ama xaqal xashiish ha noqoto ama ha noqoto guuriskiisa ama ha noqoto muxuu ahaa dhulkiisa ama ha noqoto gurigiisa. Taasaan halkana ka baahinayaa. Runtiina waxaanu jecelnahay bahda saxaafaddu inay nagala qayb qaadato howlaha noocan oo kale ah, waayo dadweynihii inay u gudbiyaan howlahan oo kale dee waa waxaan idinku yeedhay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka laga yimaado shaqaale hoosaadyada aad leedihiin kaarkay qaadanayaan, miyaanay ka horreyn golaha deegaanku inay u horseedaan oo dhammaantood ay qaataan kaarka codayn, kaarkii dhalashada, si ay role model ama tusaale u noqoto shaqaaleyntooda kale? Su'aasha labaad ee ii daba socotana waxa weeyaan, marba haddii aad haysaan liiskii dadka noocaas ee cashuurta ay ku baaqatay, idinkuna aad cashuur baahantihiin, maxay tahay baahida keenaysa inaad dib ugu dhigtaan maadaama ummadda u shaqaynaysaan? Miyaanay ahayn inaad tallaabada qaadaan oo hadda aad u sheegtaan ummadda cidda cashuurta bixinayda cidda ay tahay? Waayo inta badan masaakiinta halkaa lagu dhibaa, masaakiinta inta la dhibayo waxa ka qurux badan cidda aad dul qaadanaysaan inaad soo bandhigtaan si cashuurtii iyo waajibaadkii laydinku talagalay ee aad u gudataan. Maxay tahay markaa asbaabta idinka haysata? Waxaa jiray sida dawooyinka oo kale, dawooyinka dhacay oo kale, marar fara badan baa dowladda hoose lagu celceliyey. Dad waxaa jiray waaweyn oo ganacsatada la yaqaano oo waxaana caadaystay haddii ay joojin waayaan gadaal baanu ka sheegi doona, dhowr jeer bay soo noqnoqotay. Miyaanay qurux badnayn inaad taabataan si waxaa looga waantoobo?
Aad baad mahadsantahay. Horta dee dhowr su'aal baad sugay daba dhigtay. Waa ta horreysee, horta kaadhka dadkii anigu bilaabay baan ka mid ahaaba. Markaa waxaan ahaa sarkaal, dee imikaba sarkaal wasaaradda baan ahay, laakiin agaasime ka tirsan waaxda weliba jinsiyadaha ayaan joogi jiray. Runtii dadkii hirgelintiisa ka qayb qaatay task force iyo guddidii muxuu ahaa steering committeegii sareba ka shaqaynayay baan ahaa. Dadku markii hore way la yaabanaa, faraha iyo indhaha laydinka dhigaya malaa Talyaaniga geli maysaan, doofi maysaan, tariib maysaan. Runtii bilaash baanu ku hirgelinay. Runtii kaarkaasina lacag badan baa ku baxday sa runtaa oo aan aniguba ogaa. Markaa dadkii ugu horreeyey dadka ugu horseedaba inay qaataan ayaan horta ka mid ahaa.
Ayaad ahayd
Waa sitaa kaarhkii ID cardka golaha deegaanka.
golihii deegaanka.
Muddadii aanu imid wax kaleba kuma bursan. Iminka digreetadan waraqadaan soo saarnay ama circulationka wareegtada aan soo saarnay 2 bilood ka hor, waxaan soo saarnay inaan shaqaalaha iyo dadka mas'uuliyiinta midnaba aan la siin mushaar ilaa ahee ID cardkiistaan. ID cardkii imika halkan aanu ku haynaa oo dee waa adigii arkay halkaa laga galaa. Markaa taasi maaha mid shaqaale hoosaadku keliya lagu xidhayo. Qof kasta oo mas'uula, hadduu xildhibaan yahay, hadduu golaha deegaanka yahay, hadduu maayarka yahay, hadduu ku-xigeenka yahay, mas'uuliyiinteeda u sarreysa hadday tahay, ID cardki waa laga doonayaa. Waxa weeye mushaarna inaanu bixino qasnadeeda wareegtaanu ka soo saarno waana nugu talagelin, waayo dalkaanu mushaarkiisa qaadanno ama hay'addan u shaqaynayno, magaranaysaa, dee muwaadinimadeedii anagoo muwaadin sheegano meeshii ka mas'uul hadday ama shaqaale ka haddii kaadhkii aanu qaadan weyno waa ceebtaasi. Midda labaad, waa run cashuurtu way soo noqnoqotay oo laga hadlay badan. Runtii anigu muddadii aan joogay waxaan samayn jiray wax kastoo anigu aan la kulmo daraasad baan ka samaynayay. Waxaan ogaanayay bal cidda cashuurtu ku maqan tahay ama cidda lagu ogaa. Had iyo jeer waxay ku maqan tahay cashuurtu inta badan muddadii aan joogay markii aan daraasaddaa sameeyey, dadkaa ama ganacsatada waaweyn ha noqoto ashraa'iga ama dadka ma garanaysaa mas'uuliyiinta ee siyaasadda ku jira Ha noqoto. Run ahaantii waxaad moodaa halkaa inuu gaabis badan ka jiray, laakiin iminka farahaanu kula jirnaa. Waktigaa waktiga xigana odhan mayno iska soo bixiya cashuurte, liis baanu soo bandhigi oonu sheegayno in hebel hebel ama noocaas xilku doonaa hayo ama in ganacsigu doonaa hala ahaadee in cashuurta intaas lagu leeyahay, tallaabo weliba sharciga waafaqsan oo cashuurtaa ku saabsanna waanu ka qaadi doonaa. Laakiin marka ugu horreysa waxa weye dadka dee waxaa lagu baraarujiyaa marka hore inay waxaas jiraan, loona sheego, lagu wacyigeliya. Kaaryoonka yar ama islaanta danyartee tamaandhada cashuurtaanu ka qaadnay inuu tijaarkii haysto, taa ogolaanba mayno, ama mas'uulkii haysto, midnaba ka ogolaan mayno. Dhowaana insha Allah waxaa arki doontaan annagoo tallaabo ka qaaday haddii la idhaahdo dadkaa. Laakiin marka ugu horreysa, markii ugu horreysay wey waxaan u diraynaa fariinta noocan ah hadda.
Waa mahadsantahay xogay. Su-aasha nimika weydiin, waxaa jira Somaliland dad aan u dhalan oo laakiin qaxoontinimo ku degan, sida Oromadoo kale, muddo badan deganaa, xataa 20 sano ilaa inta Somaliland jirtay qaar deganaa baa jira. Kuwaasoo kale waxa dastuurkuna wuxuu ogolyahay qofku inuu heli karo hadduu muddo badan wadanka degan yahay dhalasho. Kuwaasoo kale waxaa jirta xawaaladaha lacag ka qaadanayaan, lacagaa loo soo diraya, waa caylad wadankii bay ku koreen. Maxaa idinka qorshaysa? Ma ogashin kaarka inay qaataan?
Horta runtii kaarhku systemkiisan
Ama dastuurku muxuu ka qabaa?
hore runtii kaarhka wasaaradda daakhiliga markii hore initiate garaysay, dowladaha hoosena iyadaa kusoo wareejisay, weliba annaga iyadoo nagu soo wareejisay. Horta kaarhku waa dhowr phase. Waxaan imika isticmaalnaa waa phase-kii koowaad oo keliya. Anigoo ka faaidaysanaya aqoontaan u lahaa iyo waqtigii aan joogay magaranaysaa dee bilowgeeda, waxaan dhowrkii phase waxaan ka isticmaalnaa imika waa muwaadinka gaadhay 16 jir baa horta qaata, waa kow. Dadka residentka ah ee ku nool dalka intaasoo sannadood weli phasekoodii lama bilaabin. Kuwa qaxootiga ee markaas muddo yar joogana resident card bay berigaa wasaaraddu ugu talagashay daakhiligu. Runtii annagoo caasimad ahaan hawsha keliyanu leenahay waa in qofka muwaadinkii qaata kaadhka, maadaama aanu diiwaangelintii gacanta ku hayno. Policyga kale wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mas'uul ka ah oo dee hawsheeda wada. Marka laakiin waxaan idiin sheegaya un shaqada keliya naga khusaysaa inay tahay inta dee caasimadu baan ku koobanay. Dadka ajaanibkee meesha joogana kolley dee rules iyo dee rules baa ka yaala sharciga oo dee wasaaradda qaabilsan. Laakiin annagu waxaanu ka hadlaynaa intii muwaadiniinta. Kaadhkuna waa phaseka koowaad baa imika socda, phaseska kale insha Allah way noo bilaabi doonaan.
Waayahay, hadalkaa sagaal ayay sii raacdaa. Waxaa tii 16 jir markii gaadhaan bay kaarhka qaadanayaan muwaadin. Marka qofka kaarhka qaadanaya ma qof dalka u dhashay oo ku dhashayba, mise kaarhka waxaa qaadanaya qof asal ahaan u dhashay oo Somaliland kasoo jeeda? Kale waxaa jira imanka kale, for example, tusaale ahaan dalka Ethiopia jaarkan ama Soomaaliya, dumar baa ka iman, dhalinyara halkan imanaya, waa lagu guursanaya. Waxaa laga yaabaa 16kii sane ay deganaayen ama 24kii sane Somaliland ay jirtayba inay ubad ku dhaleen. Ubadkii way qaangaareen, 24 jir bay noqdeen, dhinacna ugama bixin, Somaliland bay ku dhasheen. Kuwaasi markaa ma phaseka labaad bay raacayaan mise ka hore muwaadiniinta
Waa phaseka labaad kuwaas, laakiin muwaadinkan ka hadlaya anigu ninka 16 jir gaadhay ee u dhashay dalka way ka qaadanayaan.
ee u dhashay dalka
Phaseska kaadhkuna way fara badan, kanun maaha, one, two, three, four buu yeelanayaa phaseka kaadhku. Waxa weeye in dadkii qofku markuu dhasho la diiwaan geliyo, registerkii la geliyo, family sheetkiisii lagu habeeyo, saa la isugu habeeyo, in dadka intaasoo sanadood joogay la siiyo nationality haddii dee sharcigu siiyo. Ya waa phaseskaasuu yeelan doonaa. Laakiin imika kanaynu ka hadlana waa kii koowaad. Kii koowaad baan dadkeennii systemkii ku wada jirinba oo aanay qaadan.
Waayahay, genderka marka laga hadlayo dhalashada, dastuurkeena waa maxay xeerka uga yaalaa ninka muwaadinkii Somaliland u dhashay haddii uu gabadh reer Jabuuti uu soo guursado ama gabadh Muqdisho u dhalatay haddii uu soo guursado, muwaadinaad bay noqonaysaa? Laakiin gabadha reer Somaliland u dhalatay haddii ay guursato nin reer Jabuutiyaana ama Soomaaliya, muwaadin ma noqonayso.
Yes,
Dastuurka arrintaasi ma ku xusan tahay mise waa sharciyo inagu aynu dejisano xeer hoosaadi ah?
kolley dee dastuurka waxbaa ka farcamay, xeerar iyo shuruuc kale hadday ka sii farcantay, xeerka jinsiyadaha ka sii farcamay oo baarlamanku ansixiyey. Xeerkan imika diiwaangelintu ka koomayna oo halkaasaa loo raacay.
Way kaa jinsiyada baarlamaanku ansixiyey
Waxaa loo raacay markaa horta phasekan hore waxaa loo raacay in qofta xagga genderka marka la eego, gabadha familka dee ka soo jeeda from Soomaaliya oo kale laakiin u dhaxday ama dee si dhaqankeenu ahaa uu qabo nin, ma garanaysaa, familigii xaaskiisii Somaliland diray, inay Somaliland kaarkeedii qaadanayso.
kii sharciga ama Somaliland.
Inanta genderkii xaggaa kala martay Somaliland ka soo jeeda meel kala martaa aanay qaadan. Waa waxyaalihii berigii aan ku gallay ahayd diiwaangelinta, gabadhu inaanay muwaadinada markaa qaadan. Taas markaa dee sharci kalena waa loo samayn karaa, waan loo eegi karaa xagga shuruucdeenu bay waxaasi ku xidhan yihiin haddii la idhahdo. Markaa dee kulley baarlaman iyo waxaan leenahay xeer dejin iyagaa kuwa inoo soo saare.
Maalmihii hore, fiisaskii hore, sanadkii hore ee bilaashka ahay diiwaangelintu, waxaa laydinku eeday inaad wacyigelin.